Garyaqaanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba ka hadlay tacadiyada ay booliisku u geystaan shacbiga iyagoon sharciga u soo marin.
Garyaqaan Cabdisaaq Aadan Shukri. Marka koowaad, waxaa jira caado iska noqotay oo dhaqan noqotay, booliis harassment ba ayaa jirta oo booliisku dadka ay dhibaan marka ay xidhayaan, iyagoo oo aad mooddo si aan sharciga waafaqsanayn u maraan, kana hor imanaysa qodobka 25aad ee dastuurka oo odhanaya qofna xorriyaddiisa loogama qaadi karo, lamana xidhi karo isaga oo aan dembi faraha kula jirin ama waaran maxkamadeed. Maanta waxaad arkaysaa aan xaadir u ahaa oon goobjoog u ahaa dad maxaabiis ay xidhan yihiin oo Cabdiqaadir nin la yidhaahaa ka mid yahay oo xisbiga Waddani ka mid ahaa. Ninkaas maxkamaddu damaanad ayay hore ugu sii daysay, maxkamadda horteeda ayaa laga qabtay. Waxaa kale oo jira booliisku maxkamadda haddii ay qofkaa dembi ku waayaan, ay dembi ku weydo ama damaanad ay ku sii dayso, booliisku maxkamadda horteeda ayay ka qabtaan si sharciga almarsan, si ka hor imanaysa qodobka 61 iyo 62aad ee xeerka habka ciqaabta oo ka hadlaya damaanadda, sida anshaxumada ah ee sharci darrada ah ee tacadiga ah ee ay dadka muwaadiniinta ah ay u xidhaan. Waxaad arkaysaa saldhigyada booliiska marka ay qofka la soo xidhayo, waxa weeyaan looma sheego waxa lagu soo xidhay, dembiga loo haysto. Waa waxa weeyaan xaq uu leeyahay, waa xaq sharciya.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Aadan Shukri isagoo hadalkiisii wata wuxuu sheegay inaan laamaha sharci dejinta Somaliland aanay gudan howlihii ay qaranka mas'uulka uga ahaayeen, isagoona farta ku fiiqay xeerar baahin weyn loo qabay oo ilaa iminka aan la samaynin.
Ka jira laamaha sharci dejinta, hay'adda sharci dejinta oo ahayd inay shuruucda dalka u samayso, shuruucdaas oo ah kuwa xadaynaya howlmaalmeedka kala duwan ee ka dhex socda Somaliland, hadday noqoto business, hadday cooperation noqoto, hadday communication noqoto, hadday noqoto hay'adaha dawliga, may samaynin wixii looga baahnaa iyo xilgudashadii dastuuriga ahayd. Halkaana waxaa ka dhalanaysaa waajibaadkii dastuuriga ahaa may gudan. Intii ay aasaasnaayeen Somaliland la aasaasay ilaa waxaan u malaynayaa 82 xeer baa la sameeyey. Xeerarkaas waxaa qaar badan madmadow baa ku jira. Waxaa u baahan tahay in dadkii aqoon-yahanka ahaa ee xirfadda u lahaa, stakeholderskii ay qusaysay, xeer la dejinayo waa in la isugu yeedhaa, waa inaan dad gaar aan. Waxaan ka hadlayaa commissionka oo kale, hay'adaha saamaynta badan leh. Commissionku male xeer. Inta waxa keliya ta oo jira xeer doorashooyin baa jira, laakiinse ma jiro xeer maamulaya komishinka doorashooyinka qaranka, ma jiro xeer maamulaya booliiska Somaliland.
Ugu dambayntii, garyaqaanku wuxuu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ku eedeeyey dastuur jebin iyo ku takrifal awoodeed, waa siduu hadalkiisa u dhigee.
Guddoomiyaha maxkamadda sare isagoo ku gafiya qodobka 180aad marka laga akhriyo qodobka firqadii, marka laga akhriyo qodobka 26aad ee xeerka nidaamka garsoorka, waxa uu sameeyey dastuur jabin, xeer dhaaf, ku tagrifil awoodeed.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.